Saaxiibyaal, waxaad kusoo dhawaataa muuqaalkan aan ugu sheekey doono wararkii ugu weynaa suuqa sixiyada dhacay, kuwa caaba dhici doona, sida kooxaha sanadkan iskugu hubey doonaan horyaalada ay ka qeybgalayaan, gaar ahaan horyaalka Premier League dalka England. Silama Spanishka isagana suuqiisa aad ayuu kacsan yahay. Waxyaabaha ugu weyn ee la hadalhayo waxaa kamid ah ciyaaryahan Pierre Emerick Aubameyang ayaana si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Si lamida Chelsea-na waxaa ka tagay ciyaaryahan Marcos Alonso, kaasoo u duulay dalka Spanishka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barca. Laacibkan lagu magacaabo Aubameyang ayaana heshiis 2 sano ah ayuu u siixay kooxda kubadda cagta Chelsea, weliba hal sano ayuu dooq ahaan u haystaa in uu ku darsan karo, taasoo ka dhigan 3 sane uu joogi karo garoonka weyn ee Stamford Bridge. Silamidana ninka lagu magacaabo Marcos Alonsona heshiis wuxuu u siixay 3 sano ayuu u siixay kooxda kubadda cagta Barcelona. Iminka ayuuna u duuli doonaa, tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Silamidna Memphis Depayna markaan wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoona taasi ay meesha ka saartaba in Chelsea ay dooneysay, laakiin focuskeeda saartayba helitaanka ciyaaryahan Pierre Emerick Aubameyang. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kurzawa oo u ciyaaray kooxda Paris Germain ayaana si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Fulham. Si amaaha ayuu ugu biiray kooxda Fulham, hal xil ciyaareed ayuuna joogi doonaa kooxda ka ciyaarta horyaalka Premier League ee dalka England. Kurzawa oo kamid ah daafacyada kooxda Paris Germain oo lagu xasuusto tartanka xiisaha badan Champions League ayaana markaan ku biiray kooxda kubadda cagta Fulham. Sidoo kalena heshiisyada kale dhacay waxaa kamid ah Daniel Jamesna wuxuu si rasmi ugu biiray naadiga Fulham. Leeds ayuu kasoo hayaa ninkan, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Fulham, heshiis amaaha ayuuna ugu biiray. Daniel James waa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fulham. Heshiisyada kale dhacay waxaa kamid ah Hector Bellerin wuxuu heshiis shaksi ahaa la gaaray ama shaksiyadiisa uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin waxaa laga dhowr sugi doonaa heshiiska inay ansixiso naadiga milkiil ahaan ay u leedahay ama u leh Arsenal, taas oo markaa la xaajiyo doonto kooxda Barcelona, lakiin si shaksi ayuu lasii gaaray kooxda Barcelona inuu ku biiri karo ciyaaryahankani. Heshiisyada dhacay kale waxaa kamid ahaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Romero ayaana si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahankan wuxuu kasoo hayaamay kooxda kubadda cagta Juve, si amaahana ayuu ugu biiray naadiga ku ciyaarta garoonka weyn Anfield Road ee gobolka Merseyside Liverpool ayuu ku biiray laacibkani. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergiño Dest ayaana si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta AC Milan, caafimaadka ayuuna u maray ciyaaryahankan. Jordi Alba wuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Dest ayaana ku biiray horyaalka dalka Talyaaniga kooxda ka ciyaarta ee AC Milan. Waxyaaba kale waxaa kamid ah Kennedy ayaana ka hayaamay kooxda kubadda cagta Chelsea, isagoona markaan diyaar u ah inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid, taasoo ka ciyaarta horyaalka liigaha ee dalka Isbaanishka. Ninka lagu magacaabo Nelis ayaana markaani dhameeyey in uu u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Southampton. Ninkan heshiiskaasi wuu dhacay, silamidna caafimaadka ayuu u mari doonaa laacibka lagu magaca Nelis oo kooxda kubadda cagta Arsenal heshiiska u siixay waxaa waaye wuxuu dhici doonaa June 2024-ka ayuu dhici doonaa. Silamidna Arsenal waxay weli diyaar u tahay inay lasoo siixato ciyaaryahanka Aston Villa ee qadka dhexe ugu ciyaar ninka lagu magacaabo Douglas Luiz, ayana markaani rabta inay lasoo siixato kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxyaaba kale waxaa kamid ah sheekooyin waaweyn, ninka lagu magacaabo Martin Braithwaite wuxuu markaan caafimaad ku maray naadiga reer Spanish Espanyol ayuuna caafimaad ku maray. Heshiiskaasi ayaana maanta dhacay ciyaaryahankani, wuxuuna la joogi doonaa ilaa sanada 2025-ka ayuu qalinka ugu duuga naadiga Espanyol. Silamidna Manchester City waxay dhamaystirtay ninka lagu magacaabo Manuel Akanji ayaa dhamaystirtay, iyadoona ay kusoo qaaday lacag dhan 17.5 milyan ayayna kusoo qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxyaaba kale ugu weyn waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Abdul Diallo ayaa ka tagay naadiga Paris Germain, isagoona caafimaad ku maray kooxda reer Germany ee RB Leipzig ayuuna caafimaad ku maray. Waxyaaba kale waaweyn ee maanta heshiisyada dhaca waxaa kamid ah Mario Balotelli ayaa ka tagay kooxdiisa lagu magacaabo Adana ee dalka Turkiga ka dhisan, isagoona markaan ku biir naadiga lagu magacaabo FC Sion ee wadanka Switzerland, wuxuuna u ciyaari doonaa 2 xilli ciyaareed ayuu ciyaaryahankan u ciyaari doonaa. Balotelli ayaa hal sanadood usoo ciyaaray naadiga reer Turkiya, 21 gool ayuu dhaliyay, markaana kooxdaas ayuu ku biiray laacibkani. Wararkaasi ayaa ahaa kuwa ugu waaweynaa ee maanta wargeysyada ay qorayeen ama heshiisyada dhacay ayayna kuwaasi ahaayeen. Si lamid waxyaabaha kale haddii aan kusii daraba, ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan Manchester United bishii Agosto, isagoona abaalmarintan ku garaacay dhowr xidig oo waaweyn ayuuna ku garaacay laacibkani, wuxuuna ku guuleystay laacibka ugu fiican bishii Agosto ee dhamaatay. Wararka ugu weynaa suuqa ayaa saaxiib aan heshiisyadaasi ayaa dhacay maanta, caawan kuwo kale ayaa dhici karaa. Arsenal xidiga ayay doonaysaa, Manchester, Chelsea, Liverpool, dhammaan kooxaha Marco Asensio ayaa laisku haystaa. Marka Galabta heshiisyadaas ayaana si rasmi ah u dhacay. Kuwo kalena caawa ayaa la fili doonaa. Suuqa kala iibsiga caawa ayaa lasoo xiri doonaa. Saacad markuu beegan tahay 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo ayaa lasoo afjari doonaa. Casriyo wanaagsan, saaxiibyaal.